Yucdika rabbuka fatarda. Darajadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku yidhi adiguna raalli baan kaa dhigaynaa, ayaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu asagana Ilahay subxaana wa tacaala ku yidhi raalli baad noqon doontaa. Waa ninkuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: wallaahi haddii ummaddeeda oo dhan miisaan la saaro iimaankooda, iimaanka Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu asaga la saaro, iimaanka Abubakr baa raajix noqonaya. Aan ka soo dhaadhaco marka Abubakar iyo xilkas meel badan buu gaarsiiyey. Waxaa rabaa hal iyo labo oo saxaabada ridwaanullahi calayhim raggii ayaga xilkoodii qaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabada jamciyey. Markaas wuxuu ku yidhi: falaa takhtalifu calaya, ha igu khilaafina, kama ikhtalafat banu Israa'iil calaa Ciisa bni Maryam. War reer Banu Israa'iil say Nebi Ciise oo kale u khilaafeen ha ii khilaafina oo xilka iga qaada. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay dhaheen: fabcatnaa ilaa meeshaa doonta, Nebi Allah inoo dir. Nebiga raggii uu doortay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibn Xudaafa Asahmiy, hada saxaabi aljaliil, oo wuxuu la kulmay sayid addunya fii zamanihi, raggii maaragtay boqorada ahaa buu la kulmay, Kisra oo meliku Furs iyo Qaysar oo cadiimu Ruum ahaa. Labadaas nin buu maarata diinta gaarsiiyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada u dirayey maaragtay: fahaulaai rusul sayadhabuuna ila bilaadin naa'iya laa cahda lahum biha min qabl wahum yajhaluuna liqaati tilka albilaad walaa yacrifuuna shayan can amdilati ulaa'ika. Wuxuu Nabiga calayhi salatu wasalaam u diray rusushaas dad ay isku luuqad ahayn oo isku dhaqan ahayn oo weliba luqad Carabiya aan ku hadlin, waxayna u dirayeen meel ay ka soo laabanayn. Wuxuu baxaanay keligiis, waxiidan fariidan, laysa macahu ila Allah, Ilah baa la jiray. Laakiin waxay ahaayeen aayadda Ilahi subxaanahu wa tacala uu ku yidhi fi suurati Axzaab: wma kana limu'minin wala mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih waman yacsi llaha. Marka meeshaas waxaa weeye Nabi Maxamed calayhi salatu salam wuxuu Ilaahay ugu faro markiiba way qaadanayeen, xaggana umaysan leexanayn, xaggana umaysan leexanayn. Hada saxaabi wuxuu u gaarsiiyey diinta rag aan luqad Carabi ku hadlin. Qisadiisu way dheereed, laakiin maadaama aan raba inaan mukhtasar ka dhigo ma ugu maarata sida tamkii aan soo gabagabeynayo. Saxaabigaas waa ninkuu ku yidhi Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu: xaqun cala kulli muslimin an yuqabila cala ra'si Cabdullahi bni Xudaafa wa ana abda'u bih. Waa ninka uu nebigu maarata Cumar Khataab radi Allahu tacala canhu uu yidhi: qof walbo idinka mid ah waxaa waajib ku ah inuu ka dhunkado ama uu ka shumiyo wejiga Cabdullaahi ibni Xudaafa Asahmiy, wa ana abda'u bi, anaan idin bilaabayo. Wax kale kumuusan mudanin, laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim rag badan oo la qabtay oo maarata weliba sariir loo karkariyey ee la yidhi adiga ha lagu sii daayo, ayuu wuxuu ku yidhi: xaasha wakalla, anu keliga yeeli maaye, asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga saaxiibadii ah haddii layla daynayo maarata waa maarata shumiskaas gaalkii dalbada shumisnimada ama dhunkashada ayuu u sameeyey saas. Markaasuu Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu asagoo ka duulaya maadaama uu gaal shumiyey in asaga la shumiyo, magaciisana maarata madaxiisana uu mudan yahay, ayuu saas rafcadaas iyo darajadaas sarrayso u siiyey. Kadalika walaalayaal, waxaan rabaa hal tusaale oo haweeney maaragtay aad iyo aad u qiimo badan, Umu Sulaym bint Milxaan la yidhaahdo. Waa hooyo ninkeedii ku dhintay gaalnimo, wiilkeedii Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu ay ku dadaashay markuu asagoo cimri waqtiga dhalinyarada uu ku jiro ayay shahaado u laqintay. Waayo waxay ka fakeraysay ninkeedii oo Maalik ahaa, Anas bin Maalik abiis, ayaa wuxuu ku dhintay diin la'aan buu ku dhintay. Maadaama uu ninkii dhintay, waxay ka fakeraysay in wiilkiisu asagana ku dhiman diin la'aan. Walwal iyo walaac baa ku hayay. Shahaadadii uu qabatay, ninkii soo doonay ayadana waxay ku tiri, Abu Talxa, idhegaysay tiri, nin la radiyo oo la celiyo ma tihid, nin sharaf iyo karaamo mudan baa tahay, laakiin maaragtay haddaad rabtid inaad guursatid, waxaan kaa codsanayaa inaadan gaalnimada ka soo baxdid oo muslim noqotid, lianna innaka imru'un kaafir, nin gaalaa tahay. Markaas lagumana celin karo. Markaasuu yidhi: hadduuba ku xidhan yahay meerkaagii oo dhan inaan diinta Islaamka qaato, bal fiiri dacwada meesha ka fikirtay, inaan diinta qaato, maanta waan islaamayaa buu yidhi. Islaamka asaa ayadaa sabab u ahayd. Maanta waad arkaysaa dowrka ay dumarka maarata wanaagsanaa ay ku lahaayeen diinta. Kanaan kusoo gebagabaynaya waa axad min asaxaaba oo la yidhahdo Adufayl ibn Camr Addawsi. Hada saxaabi aljaliil waa saxaabi asxaab fara badan sabab u ahaa. Khusuusan waxaa si gaara loo sheegaa saxaabigan maaragtay inta badan kitaab maaragtay Nabiga calayhi salatu salaam axaadiis badan ka wariyey, Abu Hurayra Cabdiraxmaan bin Sakhr, ninka sabab u ahaa buu ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu soo galay siraac iyo dagaal u dhexeeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii markaa jirtay. Asagana wuxuu u yimid liyatabaraka asnaama alkacba, inuu barakaysto asnaamtii Kacbada. Markaasuu markiiba Nabiga calayhi salatu salam la kulmay. Sheekadu way dheereed, laakiin meesha u dhacay ama dulucda waxay tahay, markii uu islaamka qaatay wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, anigu waxaan ahay imri'u, qof baan ahay mutiica oo la adeeco, ee fabcad iidir ilaa qoomkayga u tago oo aan dhaho aan noqdo daaciyan ila Allahi, diinta Ilahay subxana dadka ugu yeero. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu diray. Wuxuuna ahaa qof labiib maaragtay oo caaqil ah oo shaacir ah oo gabya ah oo tankiisana aad iyo aad ay maaragtay walaalayaal ugu faanaan.
Marka diintiina doorkaasuu ka qaatay asxaabiga daliilka ah. Axadka dambe oo ka dhigaya gabagabada insha Allah taala waxaa weeyaan, walaalayaal, waa Muscab ibn Cumayr. Hada saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam oonan imaanin magaalada Almadiina Almunawara ayuu kaga horreeyey. Dad badan baa kusoo islaamay gacantiisa, guryo badan buu garaacay, nabigana uu duceeyey. Xataa waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali baa isla joogay. Nabiga wuu ilmeeyey, ilin baa ka timid Muscab markuu arkay. Waxaa la yidhi wiil Quraysheed baa lihi jiray, bal xitaa si loo weyneeyo wiilkii Quraysheed baa lihi jiray. Nin wuxuu ahaa xarago badan, baraafuunka iyo maaragtay waxa uu marsado udgoonka waa la dareemaya inuu meeshaas Muscab bin Cumayr maray. Wamaca dalika saa ay jirto, maalin maalmaha kamida nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu arkay asagoo qabo qamiis karkaran ama kakaban. Markaasuu nabiga qaracmay, markaasuu yidhi wakaasaa wax kale lamuusan ooyin, waxa uu la ooyey nabiga adduunyo ayuu wuxuu ku badashay aakhirada ninkaas. Adduunyadaas dhalaalayso dhan oo nabiga calayhi salatu salam saxaabada ka tirtiray quluubtoodii ee uu ku lahaa: haadihi dunya, adduunyadan, low tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafira minha sharbata maa. Haddii adduunyada Ilahi subxaana wa tacaala garabka dhinac kala dhammaan lahayd, gaalka kabasho biyo lama siiyeen. Nabiga calayhi salaam saxaabada adduunyadu ka tarqiibiyey, ayagoo adduunka arkayo oo ra'yal cayn indhahooda u muuqdaan ayay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana u shaqeeyaan, ay ducaad noqdaan ayay ku daareen. Walaalayaal, saxaabadu kaas door nabigu u qaata salawatullahi wasalam cala doorkiisa. Abubakar Sidiiq waa u qaato ka sheekeynay, saxaabadu waa qaateen. Haye, mas-uuliyaddu maanta annaka noo soo wareegtay. Ilahina wuxuu leeyahay: waqifuuhum innahum mas'uuluun. Ma Ilahay baa qof walba hor istaagaya ayadoona turjumaan uusan jirin. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaan aniguna aan dareemo, adinkuna aad dareentaan. Maa zaalat calaa caatiqina, kamaysdo in luqunta noo saaran tahay. Maanta bannaanka u bax, masaajidka intay soo gasho waa raaqibiin. Dadka waxaa loo qaybaa labo: raaqibiin wa hayru raaqibiin. Dad jacayl iyo raqba soo geliya masaajidka iyo kuwo ayagu bannaanka taagan. Inta masaajidka ku jirto iyo inta bannaanka jirto, waxaa badan kuwa bannaanka jooga. Man yarxam lihaulaa? Kuwa yaa u maqan, yaa u fakeraya, yaa u walwalaya? Alxamdulillah, aad baan ugu mahadinaya masaajidkan Alhuda juhdiga khayriga ay wadaan oo shahriyan markaas waa loo baahan yahay in bil walba saa inta iskugu yimaado, Ilahay la isxasuusiyo, ummadda loo fakiro, walwalkaas iyo walaacaas maarata lagu taagnaado. Waxaa yeele ummaddan Ilahay wuxuu ku leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Insha Allah tacala kelimada qaybta dambe oo maaragtay dheeriga ah dib baan kasii dhamaystiri doonaa. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum Allahu khayr wakasara Allahu
إني قد وهبت حياتي ومنحت عمري للهدى ومماتي، فاقبل إله العرش